Siyaasad ma yaqaano, wax allaale wuxuu siyaasad ka ogyahay ma jirto. Xitaa isaga iyo siyaasad ma anu waxaan u malaynayaa nimanka la taliyayaasha, rag badan aan tuhmayo oo ninkan la taliya waa niman khayaamo badan. Waxaan in odayga xitaa loo dhigay uusan isagu waxba ka ogeyn oo laga dul shaqaysanayo. Marka war bal dadkaa kale u sii daa, anu waa kusoo noqonaya insha Allah, salaamaya.
Ma ku socda haddaba, Cabdikariinow?
Cumar, ku soco marka adigu.
Haa, arrintan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, siyaasadiisu waa top, waay top, siyaasadii ugu wacnayd waay. Inuu madaxweynihii hore Muuse Biixi la tashtay iyo Riyaale iyo raggii hore macnihii kama dhigna ninka siyaasaddu waa wax badan waa la isweydiiyaa, siyaasiyiintuna waa la wada tashtaa. Muuse Biixoo lala tashtane ma looma arko wax mushkilada ah. Waa madaxweynihii hore Somaliland, isna waxbuu soo kordhin karaa. Waxyaabo khaldamay waa la isweydiin karaa, waana la iska wareysan karaa, inkastoo dee madaxweynuhu baanu 100 cishaba gaadhin. Arrinta ku saabsan arrimaha dacwale iyo arrintaas dadka deegaanka lagu soo weeraray ciidankii New iyo waxaas iska arrin kale oo baab kale oo Ethiopia u taala, laakiin arrintaana si fiican buu sameeyo, waayo dee in dadka shacbiyan siyaasiyan loo laynayo meesha dowlad deegaanka macnihii halkanna way degan yihiin, xaggana way degan yihiin. Inay kasoo tallaabaan xuduudkana cid u diidaysa male. Xuduudka waa Beligubadlu wuxuu dhex maraa Beligubadle, halkana nin laba nin oo inaadeeraa degan, waa isku mid de, waa la iskaga tallaabi karaa, waxba xuduudkana ma dhex yaalo. Nidaamka Ethiopian bay ku dhex jiraan, waxaasna waa iska caadi in lagala hadlo dadkan aad madaxweynaha u tahay ee haddana aad leynaysid waa arrin khaldan, waana lagu saxsan yahay. Ma inuu laayaa la rabaayo, shacabka laayo, shacabka xasuuqo, waxaasi wax Ethiopia iyo Ethiopia saan ku fashilantay, waxaas wax la iskala yimaada ma. Hadduu shacabka soo weeraro, dhalinyarada inay ka gudubto xuduudka waa muqadis oo iska celiyaan oo lasoo xabashida New Booliska la iska celiyo. Arrinta intaa Ethiopia arrintaasaan ka leeyahay. Ethiopiana dan annaga iyaga annaga nagu qabtaa, dan anagu kuma qabnin. Qaadkii iyo qudaartii naga soo gelaya iyo lacagtii iyo waxa inaga faa'iiday iyadunbaa dan ku qabta. Arrintaana intaasaan ka leeyahay. Laakiin madaxweynaha Somaliland xafidullah, idinka siyaasadii xaggan iyo inta yar haddaan ku darso xaggii odayaashii kuumadee ka hadlay xaggan iyo meeshii magac lahayd Laascaanood, xaggaasna haddaan yar kusii darsado, madaxweyne Muuse Biixi waa kii odayaasha u diray oo Cagjar buu yidhi siyaasadda ragga nabadda ha ka keena nimankaas halkaa jooga, odayaasha dhaqanka garaadada. Nabadduna waa wax fiican, waa in macnihii la iskala laga wada hadlo nabadda, in dadku nabad ku wada socdaan, la isku furo.
Qoladiina Habar Jeclo idinku waxaan isidhiniyo hadda hadalkaaga waxaan kala baxo waa la'ahay xitaa waxaan ku weydiiyo waa la'ahay.
Maya, adigu Adigu hadalkaygu wuxuu kusoo
Bal soco, dhamee waayahay, bal dhamee waayahay, wax xooga nooma sheegin wuxuu fiican yahay.
anigu de hay anigu macnihii inaad cidda caayo dee ma qofka fakarkaygaan qabaa anigu.
Cay maaha. Maya, cay maaha, cay maaha.
Dee laba qodob baa ka hadlo.
Meesha wax marayaan nin
Labada qodob waxay ahayd arrinta Dacawaale oo ah dowlad deegaanka in loo gudbo dowlad deegaanka oo nimankan iyo booliska dhaadka shacabka kusoo duulay waxay u yihiin waa ciidankii dowlad deegaanka, iyagaa ka mas-uula dowlad Ethiopia ku dhex jiraan. Laakiin hadday la dagaalamaan ay qabiil ahaan kusoo weeraraan, in xadka laga gudbo oo dhalinyaradu u tagto oo deegaankooda difaacto waa sharci.
Marka inta xadka laga gudba Ethiopia lagu dagaalamaya miyaa, Cumar?
Taas waa qodob. Ethiopia iyo who is Ethiopia? Ethiopia waa dhulkaygiiyo. Ethiopia xagu haysto xagga xaga iyo looga tallaabay Ethiopia. Adigu haddaad ka cabsanaysid buu hoodlabaad.
Haye Cumar, waa mahadsan tahay. Muudgal marka Cumar waa noo sheegtay.
Waa bas sidee galmud tahay soo ordila ninkii lahaa meesha jooga waxaad u soo ordaysaa bal galmudka.
Sayido, inaad anaa kasoo dhigaya waa kusoo gaarsiinaysa.
Dadkan wada arrintan ah madaxweyne.
Bal inoo soo ku eeg dad hadalkaaga hadda wax waay dhameen bal inaad
Halkaan kaliya qodobka waxaan kusoo odayaashii ka hadlay DS, odayaashii kuumadee joogay Laascaanood, arrintii nabadda ay ka hadleen waa arrin wanaagsan, nabadduna waa muhiim. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Ninka hadda waxba kama faa'iidin inaan sayido inaad
Anaa ku xigay.
Ee ninkaasaa ku xigay, Yaasiin baa ku xigay. Inaad erday sida loo kala horreeyo aan siinaya sayido waa ku xigta, adaaba kusii xigay ninkaa Yaasiin. Hadda dadkii uu qofkii ugu dambeeyaan soo qabta ahayd sayido inaad erisuga ku siinaya. Ninkaas hadda Cumar wax aan su'aal weydiino male, wax uu noo sheegay male. Waxaynu ka hadlaynaa horta qofku siyaasad hadduu yaqaano, ninkan Ciro waa nin cusub, waa la ogyahay, laakiin muxuu la kulmay wixii ugu horreysay oo arrimihiisa uu galay oo hadda una ka yara lagu bixi karin? Xitaa waa arrimahan hadda ku furmay. Iska daa dagaalkan bariga oo ka socda, awalba waa laga yaaba inuu dhaho waa socon kari, laakiin isagoo hadda ma wadi karaa? Maya, ma wadi karo.
Dawacaley arrintii ka dhacday arrin weyn bay ahayd oo dowladda Etoobiya oo jaal nala ahayd oo Geeska Afrika siyaasadeeda hagi jirtay ayaa maanta og inay sheegtay inay nimankan meesha jooga meesha kasoo hubaynayso, argagixiso joogto, halkaasaa lagu eedeey. Waa kiis aad u weyn. Cilaaqaadkoodu see noqon karaa? Ma sii joogi karaa? Ma sii joogi karo. Waa fashil. Ninka siyaasadda yaqaana wuu dareemi karaa. Arab hadda Arab ayaydi maxaabiis bay haysa. Maxaabiista ayaa kasoo daynaya? Cabdiraxmaan Cira kasoo daynaya. Meeshii eeg wiilkan yar halkan intuu soo way fiican yahay, wuxuu sameeyey waa kan waxaas wiil yar oo waxaan isin ma aqaan ma cuntaad cunaysaa inaad argacday waa dee siyaasad ba inaad ka hadashid maaha. Waxna ma dhaliili kartid, maxna ma sheegi kartid, mana point garayn kartid. Waxaan siinayaa Yaasiin, Yaasiin baan siinaya, Yaasiin baan siinaya.
Horta Cabdiraxmaan waa ku salaamin adeer, laakiin madaxweynahan Somaliland ee Ciree dhakada dheer leh dhibaatada haysata waa wadaadayaasha la taliya. Itoobiyana way ogaatay in argagixiso meesha soo gashay.
Meesha madaxweynaha lagu caayaya de inaad maxaa khaldan?
Naa aamus, anaa hadlaya, muud galnaaya.
Maya, inaad ersug war maya, gabadha nayaa ha dhihin inaad adiguna deganaan ku hadla. Yaasiin inaa kaa celinaya gabadha la hadlaya, laakiin ha gabadha inaad waay gabadheeni weeye gabadhii waay adigu ku soco.
Cabdi Kareen, madaxweyne mabeed baa uu jabayaa.
Madaxweynaha waa lasoo hadal qaadi karaa, laakiin lama caayi karo.
Maya, waa inaad waa lasoo hadal qaadaya bal sugdi haay ninka meesha idinkaa keenay.
Waa lasoo hadal qaadaya, Laakiin lama caayi karo, waa lasoo hadal qaadaya.
Haye, saadkee inaad adkee waxay haye inaad saadkee waay. Yaasiin ku soco, Yaasiin ku soco, Yaasiin ku soco.
Dhibaatada weyn ee Somaliland haddeerta haysatana waxaa jira wax la dhaho export and import. Dhaqaaluhu meesha kasoo geli jireen, dekedaas waxa kasoo gashay Etoobiya geeni jireen, wixii kasoo celin jireen. Dhaqaalo horta ma jiro halkaas, way xidhan tahay oo wax kharash iyo lacag kasoo gelaysaana ma jirto. Argagixisuna way soo gashay, kii la leeyahay Al-Suni maa la dhahaa ee Al-Shabaab ku jiray. Dee siyaasadiin baa Etoobiya la shaqeeyo, secret agent bay la shaqeeyo, way ogaadeen in nimankan argagixiso meesha keenay. Ninkii Muusena ninkan aad buu uga fiicnaa siyaasadda haddii laba hadlo, run mise been, inkastay laba is the same u yihiin anigoo laba ninoo iidooray u yihiin, laakiin dhibaatada haysata odadan waa wadaadayaashan. Itoobiyana way ogaatay 15 ani bil mays hanayaan stribo, wallaahi oo bilaa talayna bil meeshaa ku jiray. Ceergaabaa timina, Ceergaabana nabadna ma ka rabno. Ilaahayow dagaal in lagu kala guuro oo meel la degin in laba dhigaani jeclahayba, taas aamiin baa dhahaynaaba. Intaasa kusoo koobaya niyaho.
Guurtayo lagaa rarbee maa guurtaa baa ku hadhay.
Waayahay, sug inaad macaan qurxay, isug, waayahay, isug, waayahay, waayahay.
Kirinow.
Waayahay, ya sayidkaa qaadanaya, sayidow qaado, waayahay marka.
Wareer Cabdikariinow, waxaan sameynaya waan shaqaan sii geli lahaa, waqti aroor bay tahay. Waxaan idiin sheegayaa, horta siyaasadda in adeerow oo Somaliland horta waxaa hubaala inay u xiistay Muuse Bixi.
Qaado dee, adigaa hadale, adaa le, adaa le,
In adeer fiiri, hadda intuu ninkan xukunka hayay Ciro 20 qalad in ka badan baa dhacay.
Wareedhaha Cagdheerey, Somaliland idinkama baahna inaad falanqaysaan.
In adeer
Dee maa muur gashid inaadeer maa gashi muurka.
Diina falanqeeya. Maxaa Somaliland dakada ka saaray?
Inaadeer muurkayga. Naa muurka inaadeer
Gabadhan hoosgeey, waxba ma garan, waxba ma fahansana gabadhan hoosgeey in la falan.
Macdheer baa ninkan hadlaya.
Ma aha ninkani garanba mayso qoftani. Inaadeer muurka galgacalso, waan ku ixtiraamayna, hadalkuu soo gaadhaya.
Maxaa khaldan? Ma baahida ma cid gaaray u furantay?
Inaad dhegeyso.
Dee dadku ha hadlaana, jeeskooda sii.
Ha.
Inaad horta dhegeyso.
Inaad way gala hadda muurka sayidow soco.
Qof walba ku soo baxaya markanu hadallaba soo baxaya.
In adeer horta,
Adigu maaligaad gaadh naga tahay naagtan waa.
Cabdikariin horta dhegeyso.
Dee muurka galtay faniya qofkii ugu horreysay baata, welina waa hadlaysaa inaad ninku ha hadlayso.
Cabdikariin.
Ay dhameynaya.
Haya, way soo baxaysaa dee, aamusii qoftan kuu shaqayn.
War gabadhani meesha way gabadhani gabadh siyaasadda ka hadasho weeye, inaad muurka gal dee Muuse.
Markanu hadallaba maxay nooga daba hadlaysaa dee?
War yaa ilaahay faniya dee deni magaciisa wax waa laga sheegaya odaygan Muuse Cabdulle maslaha jooga, annagaa wax ka sheegin inaad waxa gabadha ugu ordaysaa.
Way dhigatiraysaa dee.
Dee inaad naga gal muurka, ninku ha hadlay warba sayidow hadal, inaad hadal gacan dee inaad muurka gal.
Inaad horta gabdhaha muudka gabdhaha muudka geli, anigu wax yar baan hadlaya, waan qodobaysanaya.
Ya ilaahay yaqaano Islaam inaad muurka gal gacaliso dee.
Inaad waan qodobeynaya inaad balmuudka geli. Horta day inuu maanta Somaliland aanay madaxweyne haysan waxaa kuu cadaynaya oo Muuse Biixi durbaba u xiistay la kulankii Jabuuti iyo Khaatumo iyo Somaliland oo qaab laba maamul u kulmay, gabadhii Khaatumo ka socotay iyo ninkii ka socday Jabuuti, Somaliland. Horta halkaa waxa ay Jabuuti kaga cadaysay oo ninkan la yiraahdo siyaasad xumadiisa ee halkaa dhigtay ninka la yiraahdo Ciro in halkaa laba maamul ay ka wada dhaceen.
Sayidow, dee ma Khaatuma waa maamula, dee hanoo gefi laba
Inaa Somaliland ba maamul baa laga dhigay, Somaliland baa maamul laga dhigay macnaha Somaliland oo dowlad sheeganaysay.
dee waa sax soo laba maamul oo siman maaha Adiga laftirkaaga anaga hanoo gefin inaadeer, dee waa laba maamul oo siman baan.
In adeer balmuud gal. In adeer fiiri, Somaliland oo dowlad sheeganaysa
Iniyo maamuurka gashaan mararka qaarkood waxaa ku soo qabanaysaa laba qof soo qabo kana bax meesha. Dadkani meesha laisuguma war bal ninku ha hadlee suga ilmaad wixii uu ka tago hadhow qaato.
Inaad wixii kaa naga raaca hadhowdii qodobayso inaad
Ya Ilaahay yaqaano islaama ilmaad reer uga gala muurka
Inaad fiiri, anagu saddex qodob keliyaan ba ka hadlayaa. Inaad halkaa waxaa ka cadaaday in Somaliland oo dowlad ahayd oo dowlad sheeganaysay oo waqtigii Muuse Bixi inuu horta maamul goboleed ahaan, qaab maamul goboleed ahaan uu u soo celiyey. Number two, la kulankii Jabuuti, la kulanka haddana maanta Ogaadeen ay hadda wada kulmayaanina Somaliland iyo waqtigii hore waxaa wada hadli jiray iyo Etoobiya. Maantay ma aragta isagoo arrimihii Somaliland ka hadlaya, arrimaha Etoobiya ka hadlaya kama hadlo. Siyaasadii dhan Xasan Gaar Guuftaa kala wareegay, runta markaan sheegno. Laakiin waqtigii Muuse Biixi reer Xamar dhuuntuu u galay. Waqti kasta waa tii masaajidka lagaga hadli jiray, waqti kasta waa tii halkaa laga soo eedeyn jiray. Laakiin kan ina adeergacliya meel buu iska fadhiyaa. Siyaasadii arrimaha dibadda markuu ku wareeray, arrimihii dibadda markuu ku wareeray oo kuwaashana waa kaa maanta u yeertay Muuse Biixi. Qodobka labaadna halkaasaa ka garanaysaa. Tan saddexaad, siyaasad xumada maanta meesha dhigtay waxaa ka mid ah in Mustafa Cagjar uu ku eedeynayo in xuduudda laga soo tallaabay oo ay meeshan ka dagaalamayaan in rag Somaliland ka yimid. Isagana Hargeysa waxaa ka baxaya oo social mediahii baa waxa ka qaylinaya kuwa leh gurmad baanu diraynaa, ha la kaco yaa bahalkii. Waxaasoo dhan waa la wada arkaya. Siyaasad xumadiisay ka mid tahay waxyaalaha hadda lagu eedeeyo oo in uu maanta Mustafa Cagjar hoos fadhiisto oo uu tago Jigjiga, wafdigiisi tagaanin bay sababtay. Waa siyaasad xumadiisa qayb ka mid ah. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah hadda arrinta socota ee Absamaha ah waa loo hoosgelinaya. Aniga annaga dhan ba hadda dareemaynaa nimankan Absamaha ah, weliba Kulmiye, Garaad Kulmiye waa ninkii Khaatumaba halkaa ku asaasay oo garaadada isugu yeeray oo wax walba oo nidaamkiisa meeshii Khaatumo lagu asaasay wey. Haddana maanta maxaa laga dhigay? Maanta waxaa laga dhigay maamul goboleed ay iyagu heshiisiinayaan. Dhinaca kana waxaa la leeyahay maamul goboleed baa qaab Somalilandna loola hadlayaa, dhinaca kan kalena maamul goboleed buuxaa loola hadlayaa. Dee arrinta weyn ba aragnaaba waxa maanta socda. Inaadeer yaan hadba dhinaca loo ridino, waxbaana la heshiisiinaya meeshan kuma jirto. Meesha inaadeer Somaliland haddii ay rabto in ay iyadu ay dowlad sheeganayso, mid dadka caadi ugu tagto ama ay wax kala tabanayso. Laakiin maanta Somaliland waxaan aragnaa iyadoo aamintay nin Garaad Kuumiye ah oo waqtigii horena ee arrintan ka shaqaynayay oo Khaatumo aad u taageersan baa maanta aragnaa in ay siyaasadda inay ku jahwareen leeyihiin ninkaasaa nabad noo keenaya, ninkaasaa dad noo soo celinaya, ninkaasaa nabahalkeenaya. Ninkani wuxuu aaminsan yahay in uu Soomaaliyana ka dhaadhacsiiyo, caalamkana uu ka dhaadhacsiiyo meeshan laba maamul goboleed baa ku wada hadlaya. Eeg, in ay waxyaalo badatay baa jira oo qofku la qodobaysan karo oo iska badatay oo aynu maanta ku arkayno dee Somaliland inay hoos u dhacday. Somaliland inaad maanta ninkan uu hogaaminayo been baa dadka loo sheegay, been baana laga dhaadhicin lahaa. Ninkani arrimaha dibaddu wax ka yaqaanaa, ninkani waa xariif, ninkani waa Somaliland buu isku keenaya. Maanta in adeer waxaynu aragnaa Somaliland oo adduunka laga wada arkaa in Somaliland ay Muuse Biixi iyadoo aanay sanad jirin ay u xistay. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Sanad maxay tahay? 15 beri, wallaahi bilaahi, albaabadii bay xidhatay baashi, albaabadii ayay xidhatay. War waa la yaaban yahay.
War noo dhiibi.
Xaqiiq wey.
In adeerday xisbiyada dadkii ka tirsanaaday waxa ugu daran waxay tahay xisbiyada dadkii ka tirsanaa baa maanta waxay u cararayaan Jabuuti. Sababtay Jabuuti colka ahaayeen. Kan hadda xisbigan haysta, odagan hadda xisbigan haysta oo shilay aadayey iyo kii xildhibaanka ahaa ee Samaroonka ahaa isaguna shilay aadayey, sow cadowgooda kuwaad Jabuuti maanta ma aha oo madaxweynihii aanu raalli ka hayn ba haddana loo wada cararaya. Waxaa dhan arrimihiisa ma u arko. Inaad fiiri, ninkan wuxuu arkaa hal beel buu cadowgiisa u arkaa, beeshii wuxuu rabaa inuu xeerka ka wada buuxiyo. Hadda habeen dhaweyn afar nin oo wuxuu magacaabay la taliyayaal, afartii nin laba ka mida beeshaas buu siiyey Subeerawal. Wuxuu isleeyahay isaga hal reer qanci, laakiin reerkan ma aaminsana. Siyaasadoodu waxay ku qancaysaa dee Somaliland oo siyaasadeedii hagaagto bay ku qancaysaa. Waxaan haddaa maanta dhan cid xilar siinayso ama reerkii dhan xilal siiso, waxaan ima hagaagayso. Marka inaad ninkan annagu waxaan aragnaa xataa maanta aniga waxa ii muuqata oo qof kasta u muuqata in Somaliland ay maanta ay tabartii Muuse Biixi mid ka daran leedahay. Markii la fiiriyo dagaalkii hadda Ceerigaaba ka dhacay oo kale, marka la fiiriyo dagaaladan hadda socda oo ay aamintay in maanta waxay ku baryaysaa nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa bay leedahay. Muuse Biixina meesha wuxuu ka tegay isagoo leh anigu waan dagaalamayaa buu meesha ka tegey. Maalintii ugu horreysay dagaal ku dhacay baaqiisii waa aragteen, haddana weli la isma gaarin. Ninkan Firdhiya oo uu leeyahay nabad baan ka sugayaayo Somaliland baa iisoo laabanaysa, shacabkan uu ku marin habaabinayo. Firdhiya waa kii xalay lahaa anigu nabad qaadan maayo taaka ka mid ah Ceerigaabo intay maqan tahay, waana laga shalayna. Waa ninkii xalay lahaa weye. Heshiiska marka meesha ka dhacaya muxuu yahay? Inaan haddaba meeshan heshiis kama soo socdo. Meeshan siyaasad ahaan baa Somaliland lagu dilay.
Waana laga dangaaray, ceebo badanna waa soo socdaan. Marka reer Somaliland oo hadalka waan ka baxay, waxaan idinku soo gabagabinayaa inaan qofkan caaggaa iska leexiya. Wallaahi billaahi, Xamar buu idin horgeynaya inaan
Sool baa tii madaxweynaha cayn.
Qofkan Xamar buu idin horgeynaya inaan waana ka baxay.
Qaadan karaa galool baa.
Waaya, Sayidow, gal marka.
Beegeydhib Cabdikariin oo beegeydhib.
Garaad, waxa kaa horey hal gabadh baa kaa horeysa, gabadh.
Anigu arar guud baaba ka hadlayaa, beeg dheer
Maya, galool baa qaadanaya Cabdikariim.
Beeg dheer baba Aabay waa idinka qaada.
Walaalo, waan ku salaamay walaalo.
War horta waxaad samaysaan markaad sheekaysanaysaan, haddaad mujtamac isu timid tihiin, horta nimayo waxba ha caayina. Haddaad nin madaxdii caaydo, sida wiilkii hadeer ka baxay oo kalea tiraa madaxweynaha dhakada dheer, madaxweynaha caagga, dee kii aad wada doodayseen isna waa caytamayaa, ama kaagiibuu caayaya ama aduu ku caayaya. Waxani waa xadiis. Nebigu wuxuu yidhi gaalada diintooda ha ka caayina si aanay aniga ii caayin. Waa xadiis. Ninka markaa dood eeg, waa la dhaliilaa qofka, waxaa la yidhaahdaa war ninkan waxba lama joogo baa la yidhaahdaa, war ninkan waa ka hoostay baa la yidhaahaa, war ninkan siyaasad garan maayaa la yidhaahaa, war ninkii horaa ka fiicnaa baa la yidhaahdaa. Laakiin haddaad personalitigiisa iyo dharkiisa iyo naagtiisa iyo bogta wixiisa ka hadashid.
Garaad, ha waa yahay, waa annaga laftarkayga sidaasaan rabnay. De hadda wiilka waanu qabanay, waxa weeye ha halkaa bal mahadsanta
Marka si aad u sheekaysataan oo mujtamac sheekaysanaya u noqotaan, cayda iska ilaaliya.
Waa mahadsanta.
Waad wax miyir qaba.
Ra'yiga waa la isku diidaa, laakiin cayda iska ilaaliya.
Qaba galoolo.
Waayahay, waa mahadsantahay gow. Haye haye haye, waa fanina wayna maqlaysaa. Waaye, waxba waaye, gabadhaasaynu siinaynaa. Inantaa maxaa ugu qoran? Bilanay, maxaa kugu qoran inaadeer? Saafi miya? Bilan.
Saafi Bilan.
Bal waaye bilan
Toban Aflagaadadu way reeban tahay. Dowladda Somaliland madaxweynaheegu wuu cusub yahay, intuu wasiirada soo dhisayay 10 cishaba may gaadhin. Waxaanu leenahay reer Khaatumo, annagu Khaatumana ma naqaane, reer Somaliland weeyaane, u kaadiya intuu wasiirada soo dhisayo oo aflagaadada ka daaya madaxweynaha oo suga oo samra, deg deg baa laydinku itixaamo.
Sawkan inaadeer Cabdiraxmaan baa
Waad sumaysantihiine, sunta iska soo saara. Anugu waxaan idiin arkaa reer Khaatumadaas, waxaan u arkaa dad sumaysan inay yihiin ayaan u arkaa. Maba sugaysaan, samirkiibaa idinka maqan. Wax samir la yidhaah maba haysataanba, totally samirkaaba idinka maqanba. Madaxweynahana aflagaadada.